Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa maanta si weyn looga oogay ciidda barakeysan ee Ciidalfitrida, iyo dadweynaha ku dhaqan gobolka Saraar, gaar ahaana magaalada Caynaba, ay isugu soo baxeen garoonka weyn ee kubadda cagta magaalada Caynaba. Barasaabka gobolkani Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, taliyaha qaybta booliska gobolkani Saraar Gaashaanle Dhexe Khadar Farax, suduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed iyo agaasimo waaxeedada waaxda madaarista iyo masaajidada ee heer gobol Sheekh Baaruud Saleebaan Riigal iyo Sheekh Muuse Cilmi Cali iyo qaar ka mid a culimaadudiinta waaweyn ee gobolka Saraar oo dadweynaha reer Caynaba ee soo oogay salaada ciidda halkaasi kala hadlay ayaa halkaasi hambalyo uga diray guud ahaanba shacabka gobolkani Saraar, iyagoo sidoo kalena kula dardaarmay adkeynta nabadgelyada.
Munaasabad ciida Ciidulfidri weeye. Dhammaan waxaan u tahadiyadeynaynaa ummadda muslimiinta ah, mujtamaca muslimka ah ayaynu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaynu leenahay ummadda mujtamaca reer Somaliland ayaynu leenahay ciid mubaarak. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciidka dambe caafimaad iyo cibaado haynagu gaadhsiiyo.
Irxamnaa biraxmatika yaa rabbi caalamiin, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Ilaahu colaadda waa kaa magangelay, mid meel dheer ka socota iyo mid meel dhow ka socotaba wayna saamaynaysaa, bini aadan baynu nahay. Ilaahow Raxmaanow Raxiimow, waxaannu kaa doonaynaa amni baannu kaa doonaynaa, iimaan baannu kaa doonaynaa, naxariis baannu kaa doonaynaa. Ilaahow wax allaale wixii xanuunsanaya ee maaragtay islaama, ilaahu xanuunka ka qaad.
Shacabkayga reer Somaliland iyo ummaddeennan halkan joogta iyo dhammaan shucuubtan islaamkaba waxaynu maanta la qaybsanaynaa Ilaahay farxaddiisa iyo ma ina haleelsiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu haleelsiiyey, ina soo gaadhsiiyey ayaynu hambalyada la qaybsanaynaa oonu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha ha inaga aqbalo. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Somaliland ku-xigeenkiisa ayaanu hambalyadan iyo ciddan iyo dhammaan shucuubta iyo qarankeenna reer Somaliland, bahda aan ka tirsanahay wasaaradda diinta iyo awqaafta oo caalamka oo dhan ummadda reer Somaliland diinta uga mas-uula, waxaan leenahay hambalyada.
واسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك واحي بلدك الميت. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan salaanta hambalyada u dirayaa dhammaan muslimiinta adduunka meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan u khusuusinayaa oo u gaar yeelayaa bulshada reer Caynaba, gobolka Saraar, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baryaynaa inuu soonkii iyo ducadii iyo qiyaamkii iyo salaadii iyo runtii dikrigii faraha badnaa ee aynu soo wadnay bishii barakaysnayd in Ilaahay inoo aqbalo.
Ilaahay baa mahad leh suurtogeliyey inaynu soo soonno 30-kii bishii Ramadaan, taasi oo uu suurtogeliyey Ilaahay inaynu si nabadgelyaha ku soo soonno, si nabadgelyaha aynoogu dhammaato. 30-kaa bisha aynu soo soonnay wax dhiba kumaanaan arag gobolka.
Ummadda islaamka meel kastoy joogaan waxaan u dirayaa hambalyada, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda ku dhaqan ama bulshada ku dhaqan gobolka Saraar. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal allaahu mina saalixaat. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii wanaagsaneed aynu soo qabannay bisha Ramadaan ee salaada ahayd, ee soonka ahayd, ee sadaqada ahayd, ee acmaasha faraha badan ee ay ku jireen bisha Ramadaan aynu soo soonnay iyo acmaashii ku jirtaba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo, inuu Ilaahay naga aqbalo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay abaarta iyo abaarta adagayna jirta Ilaahay naga soo jebiyo. Runtii gobolku 100% waa nabadgeliyo. Ilaahay baynuga mahad celinaynaa nabadgelyada aynoo sugay. Runtii waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyada ilaashanno. Nabadgelyadaasi waa taa aynu ku ciidnay, aynu ku soonnay, aynu wax ku baranayno, ee runtii noloshaynu ku taagan tahay waa nabadgelyo. Nabadgelyada inaynu gamcaha mar walba aynanu ku wada hayno, wixii xumeynaya aynu runtii meel uga soo wada jeegno. Waxaa runtii aan taabanayaan sir dul taagaya, iyadoo nabadgelyadu runtiiba 100% tahay, waxaa jirta haddana waxyaabo xumeeya nabadgelyada runtii, oo kow ka yahay mukhaadaraadka. Gobolkeenna waxaa runtii jirta oo jirta in bahalka laydhaha khamriga oo runtii ka jiro meelo badan oo runtii naga soo galo, maadaama aynu xuduudana jaar la nayn lahay. Waxaanu bulshada ka codsanaynaa inay hawsha naga gacan siiyaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.